Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, meel kasta dunida ka joogtaan, waan idin salaamayaa. Runtii waxaan muuqaalkan ugu talagalnay waa ciyaartooga wadankeena oo aada isu diyaarinaya. Diyaar garoob weyn baa lagu jiraa. Talaadada 4ta galabnimo ayaa ciyaar weyn ay tahay oo la ciyaarayo. Xiriiro kala duwan la sameeyey. Ciyaartooyga wadanka waxay ii muujiyeen kalsooni weyn. Waxay ugu yidhahdeen: "Maxamed Qadarow, annagu marada inaan celinan isku dayi doonaa," yidhahdeen. "Marada waan celin doonaa, waan dadaalaynaa. Waxa weeyaan ducada nagu soo fardhiya, noo soo duceeya," way yidhahdeen ciyaartooyga wadankeeno. Wallahi taariikh baan u soconnaa, taariikh weyn ayuu wadankeenu socdaa oo guul weyn. Haddii Soomaaliya uu ka gudbo wareegan kulanka Zimbabwe, hadduu dhaafo, Soomaaliya wuxuu galayaa wareega labaad ee ah halka tartanka ugu xiisaha badan, xoog weyntay kasoo qayb galayaan. Annagu qanaceena inkastuu yahay inaan Qadar tagno oo ciyaaraha koobka adduunka ciyaarno, haddana qanaceen ugu sii wax weyn wuxuu yahay inaan wareegan dhaafno, Zimbabwe aanu riiqno oo aan meel saarno. Kadib waxaanu gudageli doonaa wareega labaad ee tartanka ayaanu gaari doonaa. Wareega labaad tartanka way kasoo qayb galay, mataqaanaa, xoog weynta kasoo qayb galaysa. Maxamed Saalax wadankiisa Masar iyo Nigeria iyo Ivory Coast iyo wadamadii waaweynaa ayaa kasoo qayb gali doona. Marka anagu qanaciina horta kow waxa weeyaan step step weeyaan. Hadhowna waan sii wax badan baan sii rajayn doonaaye, wareega xiga ayaan aad iyo aad ugu kululnahay. Marka waxay ii sheegeen ciyaartoygu, waxay yidhahdeen: "Waan ognahay wadankii dhan inuu aada noo wada ogyahayo, isha nagu wada hayo, noo ducaynayo." Waar waxay yidhahdeen: "Marada waan celin doonaa insha Allah." Waryahe, xulkan markii hore uu ciyaarayay ma daawanayne. Waryaha, nasiibkiina la imaada. Maalin lawada xulkan waa xulkii Soomaaliya ciyaaray, aabadeleed qaarkiid kusoo wada kakacdeen. Hadda waa daaman rabtiin xulkeen idinka celcelilaayay. Ha xulkii xulkaad ku wadaysay, waryaa, nasiibkiina la imaada. Ya dadka qaar waxay leeyihin: "Waryaa Maxamed Qadar oo xulkan maalin lawad waa badiyey, waa guulaystay." Yacni isha laguma wada hayno, yacni waa laga kala maqnaa. Hadda xulkii yaa badiyey markii la yiri, ya waa lasoo wada kacayo, qof kasta dhaladii buu hor fadhiyaa, wuu isu diyaarinayaa. Armaba ya waryaa balaa lama sheegay, waryaa xulka noo dhaafa. Waar waa la guulaysanaya insha Allah. Yo waa ka ciyaartooyga wadanka oo aan la xiriiray, iyagoo hadda isku diyaarinaya. Waxay maanta waxay ku tababarteen garoonka weyn ee lagu ciyaari rabo ayay ku tababarteen. Ciyaartooygu aad bayna xaaladda usii qiimeeyeen. Yaa garoonkii weynaa bay ku tababarteen ee lagu ciyaari doono ee Zimbabwe ku yaalay. Sidoo kalena ciyaartooygu waxay soo aruuriyeen ra'yadooda ku aadan waxay ka qabaan ciyaarta kama dambaysta ah. Ciyaartan waa ciyaarta kama dambaysta ciyaari xulalka. Ciyaarihii kooxaha loo laaban doonaa dhowaan, ciyaarihii kooxaha ayaa loo laaban doonaa haddii aanu soo baxno insha Allah. Haddana marka ciyaaraha kooxaha maalmo ay socdaan iyo muddo ay socdaan, bilo ay socdaan, haddana ciyaaraha kooxaha waa laga nasanaya, dib ayaa haddana loo xulayn doonaa. Haddii xulkeenu soo baxo, marka dib xula loo xulaynayo, xulalka dunida ay cayaarayaan, xulkeenana wuu cayaaraya. Marka ciyaartooyga wadanka la xiriir waxay ii sheegeen, waxay yidhahdeen: "Maxamed Qadarow, maradan annagaa celinaynay," igu yidhahdeen. "Maradan waan celinaynaa, ha la soo duceeyo oo Soomaalidu meel kasta ha joogto, ama kuwa YouTube ha noqdaan, ama kuwa idaacaddu ha noqdaan, ama gobol iyo dego meel kastoo la joogo dadku, war hanoo soo duceeyaan," bay leeyihin. Waa kaayo, waxaan idinku xiri doonaa oon idin tusi doonaa muuqaalo ku saabsan cayaartooga wadankeenna ayaan idin tusi doonaa oo aad iyo aad isu diyaarinaya, ciyaarta aad ugu muhiimsan isu diyaarinaya, maalinta gaarka isku diyaarinayo. Waa ka iyagoo garoonkii jooga, iyagoo haddana iskiin bari doono. Ciyaartooygu waxaa ku jira ciyaartooy dibadaha laga keenay, sidaad luqadooda ka dareemi doontaan oo kale. Waa dad shaqo u diyaara, dibadaha laga keenay, waa niman diyaarsan, waa maqaarka saama loo garaacayo. Kuwii kale iyagan wadalka joogay aad ugu ciyaaraya kamid ah. War xulkan xul cimaamadan weeyaan, xulkan meel u socdaa, xulkan xul shaqo u diyaar weeyaan. Wal muuqaalada kaas baad daawan doontaan oo insha Allah yo way iisoo gudbeen ciyaartooyga wadanka diyaar garowga ay ku jiraan iyo kuwa kaba yihiinoo iyaga baan idinku xiri doonaayo. War xulkan loo duceeyo, waryaa xulkan loo duceeyo, waryaa xulkan loo duceeyo, nasiibkiina la imaada. Kulankii hore meelo kale ku kala maqnayd, suuqada isaga maqnayd, duurkaaga iska jirti, jaamacadada iska jirti, meelaha kaleod ku mashquulsanayd. Xulkii aa ciyaaray hadda maqasha, waa isdiyaarinaysaa, nasiibkaaga la imow. Haa, xulkan maalin waa guulaystayoo guushu waxaa ka dhiman in Zimbabwe la reebaa. Marka waxaanu gudageli doonaa wareega xiga ee tartanka. Tartanku waa saddex xeer. Wareega koowaad Soomaaliya hadda markay dhaafto, wareega labaad waxaa ku xigayo markii laga soo kala baxo, wareega saddexaad ka saddexaad markii laga baxo baa Qadar la aadaya, koobka adduunka la aadaya insha Allah. Waan rajaynaynaayo. Waa kayo ciyaartooyga wadankiina, waa kayo idinla hadlaya ee soo duceeya idin dhahaya.
Ciyaartooyda xulka qaranka Soomaaliya oo isku diyaarinayo kulanka Brito ee la ciyaari doonaan Zimbabwe. Waa kana Bortieri Saciidi. Saciidi, dareenkaaga ka waran?
Wallaahi dareenkii ma la soo koobi karo. Insha Allah beri waxaa rajeynaa guul.
Waxaa sameynay trainingkii u dambeeyey maanta?
Wallaahi traininka u dambeeyaa sameynay, alxamdulilah. Garoonka imaanay maanta, waa fiirinay qaabka u dheeli lahaynaa sameysanay last training.
Insha Allah waxaan rajeynaynaa beri job fiican inaan keeno, guuleysano insha Allah.
Waa kana Anwar oo last goal score ka sameeyey. Anwar, haye.
Walaa maasha Allah, dareenkeena lama soo koobo karo. Ciyaarteena berito isku diyaarinaynaa, garoonka aan ku dheelayna joognaa, amiinta ugu dambeeyaan qaadanay. Beritan insha Allah waxaan rajeynaynaa guul, inayna soo wada duceeyaan.
Insha Allah. Waa ciyaartooyda qaar ka mid ah oo ujeedaan oo training ku jiro. Haye.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Insha Allah beri ciyaar oo waxaa waaye oo aad iyo aad oo important u ah oo muhiim u ah. Marka insha Allah noo soo duceeya.
Farxaan.
Tabaaraka Allah fiik.
Haye Xuseen, ka waran dareenkaaga beri? How you feeling?
Dareen oo waxaa waaye keligay maha, waa Soomaalida dhan waaye. Marka waxaan iga rajeynaa noo soo ducaysin beri insha Allah guulaa gaarayna insha Allah, historyga dhamaystirayna insha Allah.
Farxaana nala joogo. Farxaan, haye.
Bismillaah, wallahi dareenkayga aad iyo aad u weyn yahay. Waxaan rajeynaynaa beri inaan meeshaas gool ka keeno. Adinkana waxaa laga rabaa in meel kastoo aad joogtiin in gacmaha keliya inaad isku garaacataan insha Allah.
Cabdiqaadir aa kamid eh dadka Soomaalida nagu soo dhaweeyey ee dalka Zimbabwe. Cabdiqaadir, soo dhaweyntaada kaaga mahad celinaynaa. Ka waran Zimbabwe Soomaaliya beri, taageerayaal badan mana sii doontaa?
Taageerayaal badan insha Allah, South Africa insha Allah, Zambia ka imaanayaan, meel badan ay ka imaanayaan insha Allah.
Insha Allah, insha Allah.
Taageerayna insha Allah, guul guul guul.
Hay Eman, berit maxaa rajeynaysaa?
Beritool insha Allah waxaan rajeynaa guul. Soomaaliya dhan oo hambaliyana insha Allah, waxaan rajeynaa guul insha Allah beritool insha Allah.
Haye Siciid, berit maxaa rajeynaysaa? Ciyaarta kugu dambeysay yaa dheeloosaa berito. Haye, maxaa rajeynaysaa?
Wallahi insha Allah waxaa rajeynaa insha Allah berito guul inaa gaari doono insha Allah. Waxaa dhahaa taageerinu meel walba uu joogo, Soomaali weyn meel walba uu joogtiin, aad nagu soo duceeya insha Allah. Last waaye banooniga, waa arkoosay meesha hadda taagannahay insha Allah. Ducadiina wax walba ku keeni karnaa, noo soo duceeya insha Allah. Guul fiican inaan ii keenaa rajeynaynaa.
Insha Allah. Okay Apple, berit maxaa rajeynaysaa adoo difaaca qaranka ee lagugu tashanayo berito?
Inshallah, tomorrow we're gonna win. Inshallah, inshallah, we're gonna take this game for our people, Somali people. Inshallah, tomorrow is gonna be a big game, a big day. Inshallah.
Insha Allah, insha Allah. Apple Ibrahim, berit maxaa rajeynaysaa? Kulanka last man waaye, maxaa dareenkaaga ka hadal?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Runaantii aad aad u faraxsanahay, dareenkay lama soo koobi karo. Berrina waxaan rajeynaya inaan guuleysano.
Insha Allah. Kabtankeyga Cabaas, haye, berito waa ujeedaa kulanka last man waaye, Soomaali weyn oo dhan aan wada sugayso. Berit maxaa rajeynaysaa?
Bismillaah, waan ku dhawahay. Horta Soomaali weyn waxaan leeyahay meel walba joogtiin aada u salaamantihiin. Midda kale, gameka berito waxaa anaga dhan aan wada dheelayno maahan, Soomaali dhan aan wada dheelayso beri. Marka farxadda waa wada qaybsanayna, anaga keligeed ma qaybsanayno. Marka waxaan rajeynaynaa beri inaan guul keenno, aan taariikh aan ebidkeed dhicin aan sameyno beri. Waxaan leeyahay Soomaali weyn mar labaad iyo mar saddexaad aada u salaamantihiin.
Haye saaxiibkeyga Wilij, haye, berito maxaa rajeynaysaa? Kulanka last man ay taagan tahay.
Insha Allah, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rajeyneynaa inaan guuleysano, aan kasoo bixi doono insha Allah, maadaama kulan koowaad aan soo badan.
Insha Allah. Haye captain, berito last man waaye, Soomaali weyn oo dhan aan sugayso, meel walbay joogaan. Berit maxaa rajeynaysaa?
بسم الله الرحمن الرحيم. ان شاء الله باذن الله guula rajeynaa. Ciyaarta oo adduunka dhan laka daawanayo uu noqonaya insha Allah باذن الله, Soomaaliya ilaa America ilaa Australia. Markaas ciyaarta koowaad alxamdulillah waa guuleysane, 1-0 advantage ciyaartan ku aadoonaa. Half time camal ala dhihi kara camal inuu yahay. Markaas yuka waa lasoo weerarayaan, diyaar waa u ahne inaan isku fiirino waaye first 15 minutes camal in ku adkeyno. Kabacdi waa huwa frustration, xanaaq camal kooxdooda soo dhexgalayo. Markaas inaan ka faa'iidaysano dareenkaas, hal gool camal hadaa ku helno, number 9 keena Anwar hadduu hal gool camal loo lagu dhufto, saddex gool ala ka rabaa yuka. Markaas waxaas camal aan rajeynaa biidni illah.
Insha Allah, insha Allah. Okay, kabtankeena Maxmuud, Maxmuud, berito Soomaali weyn oo dhan meel walba joogaan aan sugayso, difaacina aan ku tashanaa tahay berito. Haye, maxaad leedahay?
Berito insha Allah guul aan rajeynaa biidni illah. Insha Allah aniga difaac si fiican haddii u ciyaarno, gool haddii ka ilaalino, insha Allah guul aan rajeynaa. Weerarkeena saaxiibkay Anwar hal ama laba gool haddii inuu ku dhaliyo, then insha Allah waa guuleysaneynaa kulligeena. Soomaaliyeed adduunka joogaan waa ni salaame insha Allah, supportka waana baahanaan biri insha Allah.
Okay, Farxaan, Farxaan Xidig, Farxaan Duqow, berito waa ujeedaa Soomaali weyn oo dhan meel walbay joogtaan sugayso. Kulanka koowaad advantage aan wadanaa, waa soo badani. Kulankan labaadna inaan xooga saarnaan rajeynaynaa. Hamigaaga muxuu yahay?
Wallahi ni oo dareenkayga aad iyo aad u weyn yahay. Waxaan rajeynaynaa beri meeshaas inaan guul ka keeno. Soomaali weyn meel kastoo ay joogaan ducada iyo sacabka nagu soo kabaan, annagana dadaalkeena meesha waa gelinaynaa insha Allah. Wixii noo soo baxane Soomaali weyn dhammaan kaligeen anaka ma qaadanayna. Haddii guul noo soo baxdo, adinkana ma qaadanaysiin, anaka dhanaa wada qaadanayna, jamca wada qaadanayna. Waxaa rajeynaynaa in ducadiina meeshayna gaarsiisa aan tiigsan doono insha Allah. Annakana waxaan rajeynaynaa in aan guul iyo farxad iyo caafimaad aan kala soo laabno insha Allah meeshaas.
Okay, Xasanow, berito waa ujeedaa serious aa la taagan yahay. Waxaan na sugay kulan aad iyo aad u adag berito. Soomaali weyn oo meel walba joogtane way nagu tashanaysaa. Berito hamigaaga muxuu yahay adig?
Wallaahi hamigeena aad iyo aad u sareeyaa. Gamekii hore waan dheelnay, waan guuleysanay, alxamdulilah. Guushana farxadda aan ka helnay waa dareemi kartaa. Berina gamekii ugu dambeeya aan leenahay. Haddii aan soo baxno ama haddii aan badino waa soo baxnaa, haddii aan badino waa soo baxnaa, alxamdulilah. Soomaali weyn meel bay joogto waxaan leenahay la-aantiin waxba ma samayn karno. Taageeradiina u baahannahay, ducadiina u baahannahay. Waxaan rajeynaa ducadiina iyo dadaalkeena iskaashaday inaan Zimbabwe kaga adkaan doono insha Allah. Bal noo soo duceeyaan insha Allah.